Cadaaladda aanu doonayno aanu helno. War ma isku raacna?
Oo ma igu raacsantihiin?
Isboortisku wuxuu ka mid yahay lafdhabarta bulshada. Haddaba kulan ay isugu yimaadeen guud ahaanba kooxaha ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay si weyn u dhaliileen isuduwaha isboortiska gobolka Sool. Dhalinyaradan oo ka xun magacaabis isuduwuhu soo magacaabay afar qof oo ka mid ah eheladiisa, waa siday hadalka u dhigeen, ayaa si weyn uga soo horjeesteen. Wasaaradda ciyaaraha Somalilandna dhalinyaradani waxay si adag uga codsadeen in xaaladda gobolka Sool isboortisku ay faraha la soo galaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ku hadlaya afka dhalinyarada gobolka Sool, halkan waxaanu ka cambaareynaa isduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool, Sirfaad. Halkani ma aha Birmingham, Kaargis, London, halkani waa Laascaanood. Yeeli mayno wax intaas oo kooxood ay diideen inuu isduuhu ku soo magacaabo Hargeysa. Waxaan fariin u dirayaa wasiirka isboortiska ciyaaraha. Waxaan leeyahay gobolkan waa gobolka ugu shisheeya ama xagga beriga ugu xiga Somaliland. Ha isku dilina dhalinyarta gobolka Sool. Kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa in aan anagu haddaanu nahay sports gobolka Sool kooxihii eedahaa in aanan haba yaraatee aanan ka tirsanayn wax sports gobolka Soola. Oo ma igu raacsantihiin?
Kole toddobaad aragtaano waxa meesha iskugu yimi waa kooxihii eedahaa ee gobolka oo dhan. Anugu waxaan ka socdaa kooxda wasaaradda maaliyadda ee ka Hefs Club, saad u taqaaniinba. Ninka isduwaha ciyaaraha ugu magacaaban gobolka Sool ee Fu'aad. Koleyto gobolka dee waxaan u malaynayaa dhallinyaradu hadday ku soo baraarugtee. Weligii wuxuu caado u ahayd munaafaqad iyo iskudir iyo inuu mataqaanaa dhallinyarada kala qoqobo. Tiyo maantan wuxuu ku daray ah in la yidhaahdo, maxaan ku sheegaayay, inuu soo magacaabo xubno qaarkood ay kooxa yihiin. Waxaan jeclaan lahaa, isduwa waad fashilantaye, dhallinyarada booska u bannee, dhallinyarada booska u bannee oo dhallinyarada doonaysa inay horumariyaan sboortiska gobolka fursad sii. Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland, Boos Mira Maxamed, inuu wax ka qabto arrintaa dhallinyarada gobolka ay isugu timi maanta, taasoo ah in maxaan kuu sheegaa ninkaa isduwaha dhallinyarada uu kala dilay, in maxaan kuu sheegaa mar walba uu ka shaqaynayo inuu dhallinyarada madaxa isu geliyo, inuu maxaan kuu sheegaa mar walba uu horumarkooda la dagaalamo. Si degdega waa inaad wasiir wax uga qabataa ninkaa. Anna waxaan jeclaan lahaa inaad ninkaa beddelkiisa aad noo soo magaco.
Annagoo ah dhallinyarada gobolka Sool isboortiga, waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa isuduwaha isboortiga Fu'aad, ninkaasoo dhallinyarada ku haya tacaddi aad u weyn. Waxaan halkan baaq uga dirayaa wasaaradda isboortiga. Waxaan leenahay wasiirka isboortiga, wasiir, ninkaa wax ka qabo. Ninkaasuu wax badan uu ka wadaa gobolka, horena u soo jiray, haddana uu ka wado. Waxaan hadda u sheegaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba inuu ninkaasu dhallinyarada rag cadaalad waayey baa layidhi sida cawsha kaleya. Waxaanu annagu waxaasoo dhallinyaraha isugu timi waa cadaalad. Cadaalad baanu doonaynaa. Haddaan rag cadaalad helinna, dee waxii loo wada yimaada iyo wax magaalada amnina ka jiri maayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan ciddii ay khusayso in cadaaladda aanu doonayno aanu helno. War ma isku raacna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka kooxda jaamacadda Nugaal, waxaan bartan ka cambaaraynayaa isduwaha dhalinta iyo ciyaaradda iyo wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha uu horkacayo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Boos Mire. Cambaarinta koowaad waxaan ka bilaabayaa ninka isduwaha meesha ka dee codkayga meesha ku yimid. Waad ogeedeenoo isduwihii hore Jaamac Khaliif dhallinyartaa meesha taagan iyo kuwa maqanba baa codkiisii buu kaga tanaasulay meeshan. Annagu yeeli mayno ninka isduwaha oo ku darsaday afar xubnood magacooday ay ka mid yihiin gabadhu abtuu yahay iyo xaaskiisa iyo laba xubnood oo ka tirsan kooxaha gobolka oo rag kooxaha hogaaminaya uu magacooday.
Annagu waxaas waxaan yeelana ma aha. Waxaan leenahay isduwaha dhalinta iyo ciyaaraha laftirkiisa saacaddan ama bilaabaa noo matalo ninka isduwaha.
Halkan waa u jeednaa, waxaa taagan kooxihii gobolka heerkooda koowaad, heerka labaadna iyagaa maamula. Waxay ka hadlayaan arrin dhowaankan soo ifbaxday oo ah kusoo darsantay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka, oo runtii ay marba marka ka dambaysa ay hoos u sii socoto. Waxaa sida la sheegay lasoo magacaabay afar xubnood oo runtii aan runtii matali karin dhallinyarada gobolka, kooxaha gobolka. Wax caqliga gelaya ma aha, caqliga saliimkaana qaadan maayo, nana kuna socodsiin maayo waxaan jirin iyo waxaan caqliga bini'aadanka geli karin in sidii doono laga yeelo. Lama shaqaynano, kumana taageerayno, wax aanu aqbalaynana ma aha in arrintaas marba marka ka dambaysa la sheegaya ay macquul noqoto. Koox ahaan, kooxda Daraawiishta haddaan nahay, waxaannu kala simannahay kooxaha gobolka, oo weliba aanu taageersannahay in haddii wax caadiya meesha ay ka soo baxaan aanu taageerno. Sidanna si aanu ku qancanno aanu yeelanno midna maaha, mana doonayno. Haddaan sida wax laga bedelina, laga bilaabo saacadda waxaan la shaqaynanaa ma jirto.
Jaamicaadan ka tirsan dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan halkan ka cambaareynayaa isuduwaha gobolka Sool, Wasiir Fu'aad, oo runtii wax aanan wanaagsanayn kula kacay dhallinyaradii gobolka Sool. Runtii waxaan halkan aan ka sheegayaa anigu oo aan ka caddaynaya in uu jiro nin gobolka u soo shaqaynayey 6 sano, Salebaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waxa u soo shaqaynaya gobolka 6 sano, isagoo volunteer ugu soo shaqaynaya gobolka oo aanan wax mushahara qaadan jirin, oo iskaa wax u qabso wax u qaban jiray, oo dee qabtay koobkii 2016-ka, oo dee ay hadda ciyaarayeen Sool Cup 2019, dhallinyaradii ka soo baxday ay ciyaarayeen oo aad ka daawanayseen ninkii soo saaray, oo runtii ay xiriirka gobolkuna arkeen, oo runtii laga galay godob aad u weyn, isagoo u qalma isuduwaha gobolka Sool. Runtii in xubnihii cusbaa ee la soo magacaabay laga reebay, oo uu isuduwuhu si xun ula dhaqmay, oo uu runtii xubnihii ka bilaabay faamiligiisa iyo xaaskiisa iyo dhammaan halkaas oo ay tahay iyo dad uu taageero iyo koox dad ka tirsan. Marka anigu waxaan halkan ka sheegayaa oo aan runta ka caddaynaya in ninkaas nin la mida uusan gobolka jirin. 6 sano noo soo shaqaynayey, gaadhigiisa shidaalkiisa isaga isu qabay, habeenkii oo dhanna kooxahaas dadka isku haysta iyo dadka la kala wareejinayo ka shaqeeya. Maalinkii oo dhanna wuxuu magaalada ka aruuriyaa ciddii albitara qaban lahayd iyo ciddii ay albitarayaal iyo ciddii ay ku qanci lahaayeen labadaa kooxood ee maalin kasta shaqeynaya. Cid shidaalkii soo qabtaa ma jirto, cid wax siisaa ma jirto, cid wax ka bixisaa ma jirto. Isagana dee waad ogtihiinoo dee bal hadduu nin wax qabad la yahay, 24 sac muxuu Hargeysa ka qabanaya? Meesha loo soo magacowday waa Laascaanood. Laascaanoodna waxa uu joogaa waaba yar tahayba. Marka uu NGO-ga cunayo unbuu Laascaanood yimaadaa, hadhow markuu wixii laasto buu dib ugu laabtaa Hargeysa. Runtii weliga iyo Allahay indha kamaanan qaadin. Heer waxaanu gaadhnay aanu raadinno oo aanu wacno oo uusan taleefon nagaba qabanba.
Iskanay leeyihiin hana laga bedelana ee codsigooda ha loo yeelo, ayna dabagaalana dee ka bedela ilaa waa tisidahay.
Isuimaadkan dhallinyaradu maanta isu timi wuxuu daaran yahay oo dhallinyarada gobolku ka wada midaysan tahay maanta inay qaadacdo afar xubnood oo dhowaan uu soo magacaabay isuduwuhu, maalin dhoweyto uu soo magacaabay. Dhammaan anagoo ku hadlaya, aan af kooxeed ku hadlayna, ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka, dhammaantayo waxaannu halkan u taagannahay inaannu ka soo horjeedno, qaadacnayna afartii xubnood ee uu dhowaan soo magacaabay isuduwaha gobolku, Fu'aad Dimgaalle. Hortii intaan la soo magacaabin Salaamaan Cismaan Cabdinuur, gobolka wuxuu ka ahaa qof la odhan karo isagaa xilkaa u qalma maanta. Dee wuu ugu yimi, dee afarta xubnoodoo dhowaan uu soo daray kama uusan ka soo dhex muuqan kabtanku. Waxaannu qaadacaynaa afartaa xubnood.
Galay haqabtiraa isboortiga Salawaan Cismaan Cabdinuur Xaashi, bada saxaafadda ay ugu horeeyaan Bidhaan Miidiyo. Intaa marka ka yimaadaan, laba qodob baa ka hadlaya. Mid waa dhaliil, midna waa baaq.
Qodobka koowaad dhaliisha waxa weeyaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Sool siduu waa u joogay gobolka. Waa la ogaa wixii gobolkan ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomay, waa la ogaa dhibaatadii iyo xumaantii iyo wix allaale wixii ka dhacay gobolka waan ogeen. Annaguna odayaashii intaasoo dhan wax asturayay, wanaajinayay, maaragtay baan ahay. Taa iyadoo la og yahay oo dhallinyaradii ay u dulqaadan la'yihiin oo aan xadhkaha u hayno, aan wanaajinayno, ha hayno, wax u sheegayno, ayaa haddana waxaa ku darsantay munaafiqnimo kale iyo hawl kalaa kusii darmatay oo hawshan ah dadkan macaaliiskan la magacaabay iyo barnaamijyadan kale ayaa ku darsamay. Inta halka taagan waa 16-ka kooxooda gobolka Sool. Waad dhegaysateen aragtidooda iyo maaragtay barnaamijkooda. War tii hore u dulqaadan weyne, midda mid baa u dulqaadanaysaa. Dee waxay la tahay inuu warku cad yahay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa war dhafoor buu ku yaallaa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaan baaq u dirayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga Mirabos iyo dhammaan agaasimayaasha iyo waxyada ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay leedahay. Waxaan u diranaa baaq ah: war gobolku horumar buu gaadhay, horumarkaa uu gaadhay ha ka deminina oo dib ha u celinina. Cid allaale cidda wax u qabanaysa oo ay dhallinyaradaasu ka raali yihiin oo ay ku qanacsan yihiin booskaa wasaaradda ah loo geeyo. Baaqaasaan u dirayaa wasaaradda dhallinyarada, waayo dhallinyartu cidda ay dooratay ee maaragtay ay ku qanacsan yihiin ee wax u qabatay ay ku qanacsan yihiin, hadday xil u qabato way la shaqayn kartaa. Laakiin qof awalba isdabamarin iyo farsamo iyo barnaamijyo kale ku waday, adeerow gacal iyo kamana raaliyiin annagu xulalka gobolka Soolla kama raaliya, waayo annagu ma dulqaadan karno. Tii horaa farsamo ku wadnay oo dhallinyarta kala jihaynaynay oo barnaamijyo u wadnay, dee mar labaad inay ku darsatay u yeeli mayno. Haddaan la rabin sidii Burco inay laba daamood noqoto, dee magaalada lagu kala dhaqaaqo. Meeshay magaaladu ka wacnayd keliyana dee isboortigiiba isboortigana la xumeeya ma rabnaa.
Haddaan nahay dhalinyarada isboortiga gobolka Sool, dhalinyarada isboortiga gobolka Sool oo hal gacana wada socota, waxaan halka cambaareynaynaa isduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sool. Wuxuu ka wada Hargeysa isku darka dhalinyarada, inuu dhalinyarada kala dilo, dhalinyarada is jecel inuu kala dilo. Aniguna ma ogolin haddaan nahay isboortiga gobolka Sool. Waxa xubnood uu soo magacaabayna waa xaaskiisa iyo saddex ilmaadir. Isboortiga qabyaalad maaha, cadaalad baan u baahnaa.
Bahda saxaafadda uga mahad celinaa kulankan ay nagala soo qayb gashay oo ay iskugu yimaadeen isboortiga gobolka Sool, kooxaha heerka koowaad iyo kooxaha heerka labaad, oo lagaga hadlayo arrimaha ka soo cusboonaaday wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo hogaaminaya Boosmire. In badan baanu wanaagana ku soo wadnay. Anigu intii aan meeshaa joogay 6daas sano oo dhallinyaradaasan u shaqaynayey, haddii aan isuduwanimadaa doonayena, adeer gacliya qabiilna ku raadsan maayo, wax kalena ku raadsan maayo, kuwa ah bananuu ku raadsanayaa. War ma beentayba? Iyadoo ay saa tahay, waxaan baaqan aan diraynaa uu yahay afartaa qof uu ninkaasi soo qortay, uu kugu yidhi waa shaqaalihii wasaaradda ii shaqaalaysay, waa xaaskiisii iyo gabadhu abtuu yahay. Dee afartaasu annaga adeer noo cuntami mayso. Ciddanna matalaysa ee aan isuduwo ka dhigananayna kooxahaasu cidday soo doortaan baa isuduwaa. Waxaa weeye aan wasiirka u gudbinayo, muddo haddeer 2 sanaaba waxaanu sugaynaa waa dhismihii garoonka mashruuciisii qaybta labaad, ilaa haddeerna waxa jawaab lagama hayo.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, Bidhaan Media, Laascaanood.